Warafkii oo aan kula joogo beerta, shimbirtii Gooja Caddaan ku jira, dagaalkii Gooja Caddoo kale oo shimbirta kula jira ayaan ku jiraa.
Haruurka ka soo baxa beeraha Gatiitaley intaasoo kilomitro square ah, ma ugaadh Cumar baa lafiisa cuna?
Horta aabbahay baan ka soo gaadhay bahashan. Beerta ka dhaxlay. Aabbahay markaan ka dhaxlay ilaa kaygiina wuu iga dhaxlaya.
Waxaad ku jirtaa iminka dagaalka Gooja Caddo, laba qori baad sitaa, waa laba waraf.
Laba waraf baa sitaa. Dee markaa dagaal baan kula jiraa, macaa yaryarkii waa kuwii Berbero deedarkiis.
Waxaad tahay odayaasha deegaanka.
Odayaasha deegaanka.
Bal beertan maxaa ka soo go'a marka hore?
Waxaa ka soo go'a hadhuudh ayaanu ka beera, ayaanu ka soo go'a.
Ma dhow yahay hadda hadhuudhku mise bisiliya mise waa iska meel dhexaad?
Waqtigii isu waa kala baray, ilaa 10 cisho hadhay.
Way, halkan waxaad ku haysaa warafkii.
Warafkii oo aan kula joogo beerta, shimbirtii Gooja Caddaan ku jira, dagaalkii Gooja Caddoo kale oo shimbirta kula jira ayaanu ku jiraa. Dee kaasaanu dabeedna waan ku dhufayaa ninkaygaa gaboobay. Horta aabbahay baan ka soo gaadhay bahashan. Beerta ka dhaxlay. Aabbahay markaan ka dhaxlay ilaa kaygiina wuu iga dhaxlaya. Dabeedna waan igaa warafkii sita weli.
Bal beertan xilliyaday soo baxda ama xilliga igu habboon tahay, kolley biyaha cirka ayaad joogtaan soo maa?
Haa, biyaha cirkaa soo saara, waqtiga biyuhu ku helaan ayuun baa noo socdaa. Waa beer abaareed oo annaga webi ma lihin, dee waa roobka uun.
Way, haddii roobkuna la sugayo markaa seebaa talow dadku inaad biyo idiin soo saaro oo kale miya oo miyadan ku fikirin ama aydan?
Ilaahay baanu ka rajaynaa kaa. Rajada Ilaahay weeye, marmarba iyadoo casuun aanu ka dhaqaaqnaa.
Waxaad ku jirtaa iminka dagaalka Gooja Caddo, laba qori baad sitaa, waa laba waraf.
Laba waraf baa sitaa. Dee markaa dagaal baan kula jiraa, macaa yaryarkii waa kuwii Berbero deedarkiisi. Dee markaa waanu dagaalamaynaa, baashi baanu wadnaa.
Waa gartay. Iminka wuxuu taagan yahay xilliguu soo go'i lahaa haruurka ka soo baxa beeraha Gatiitalaya intaasoo kilomitro square ah, ma ugaadh Cumar baa lafiisa cuna?
Dee ugaadh Cumar iyo wixii Ilaahay u keenaba ayaa cuna, delfooda cuna. Waa barwaaqo, dee maanta waa barwaaqo, hadhkuu badan yahay, markuu badan yahay waanu iibgeynaa.
Waayo, cawskii oo kale waxaan arkaa halkan inuu ka soo go'ay oo isaguna ay baabuurtu galabaxayso. Bal caws ma beerta adigu?
Cawsku dee waa kaa ku yaalla, wuu ku yaal cawsku, beeraha wuu ku yaallaa. Marka cawska waxaanu u goynaa xoolahan la dhoofiyaba, iyaba waxaabaanu isleenahay idinkaa dowladdaba idinkaaba dhoofiyaba xoolahaba oo xoolaha badda mariya oo geedahan aanu soo go'a ayaa badda mariya xoolahaba.
Way, cawska ugu badan halkan ka soo go'aa iminka ay xooluhu masaariifsanayaan xilligan.
Halkan uu ka go'a, halkan ay ugu badan yihiin.
Daawadayaalkaasna wuxuu ahaa mid ka mid ah odayaasha deegaanka ama dadka beeraleyda ah ee deegaankan Gatiitaley.